Ardayda markaan warbixin iga siino, tiim fara badan ayaa Qur'aanka dhameeyey. Ka bilaaw wiilkan yarkaa ilaa ku gey wiilkaas aan calaamadda ugu dhignay looxa. Qur'aanka ay xifdiyeen, halkan bay ku barteen. Dugsigan waxaa macallin ka ah Macallin Muuse Muxudiin Cali. 6 maalmood baa la dhigtaa, maalinka Jumcaha ayuu fasax yahay. Dugsigan wax nugu cusub kumaanan arag. Dugsiyadii aan hore u dhisi jirnay, foolxumadii iyo ciriirigii iyo kulaylkii iyo biyo la'aantii iyo musqul la'aantii dugsiyadu kala siman yahay. Xilligan waa subaxnimo, qoraxaan hayso. Macallinku biyaha wuxuu ku soo daabulaa saddexdan xabo. Ardaydu kutubo rifrifan oo jaldigii iyo garbedkii ka dhammaaday oo tacbaan ah oo dhintay, ardayga gacantiisa ku gogo'ay wata. Waxaan fariin u diraynaa dadkii kitaabkii Ilaahay maalgeli jiray. Hooyooyin badan baan maanta u yeeraynaa. Waxaa ugu horayso hooyo Shamso Khaliif Cali, loo yaqaan Ummu Ayuub. Waxaan u yeeraynaa aabbaheed, Aabba Khaliif Cali. Waa aabbe iyo gabadhiisa, dugsiyo badan bay nala dhiseen. Waxaan u yeeraynaa Aabba Cabdirisaaq. Waxaan u yeeraynaa Ummu Ayuub. Waxaan u yeeraynaa hooyo Siraad. Dugsigan kor iyo hoos ciddii wax niigu darsata ay dugsiga u istaagta, kuwa maalinka qiyaamaha carshiga Ilaahay harsada Allaha ku daro. Bugto iyo bir iyo balaayo iyo baahi Allaha garamariyo. Kuwa adduunyada wax naqda Allaha ka dhigo. Carruurtooda Allaha ku barakeeyo. Xoolahooda Allaha ku barakeeyo. Qofkii dugsigan waalidkiisoo dhintay iyo labadiisii waalid wax ugu daro, labadiisii waalid Allaha ugu naxariisto, asagana qalbiga Allaha u qaboojiyo, carruurtiisa Allaha ku barakeeyo, xoolaha oo haystana Allaha u siyaadiyo, acmaasha Allaha ka aqbalo. Macalin Muuse Muxudiin Cali dhul ballaaran buu u haystaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa macalinka 12 mitir in loo dhiso, shaksiyaa dhisi karo. Aada u mahadsantihin. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa subaxnimo Talaada, taariikhdu waa 28-ka bisha 10aad 2025-ka. Saacaddu waa 8-dii subaxnimo oo gow ah. Waxaan soo booqday dugsi cusub. Ardayda dhigato waa 85 arday. Ardayda markaan warbixin iga siino, tiim fara badan ayaa Qur'aanka dhameeyey. Ka bilaaw wiilkan yarkaa ilaa ku gey wiilkaas aan calaamadda ugu dhignay looxa. Qur'aanka ay xifdiyeen, halkan bay ku barteen. Dugsigan waxaa macallin ka ah Macallin Muuse Muxudiin Cali. 6 maalmood baa la dhigtaa, maalinka Jumcaha ayuu fasax yahay. Dugsigan wax nugu cusub kumaanan arag. Dugsiyadii aan hore u dhisi jirnay, foolxumadii iyo ciriirigii iyo kulaylkii iyo biyo la'aantii iyo musqul la'aantii dugsiyadu kala siman yahay. Xilligan waa subaxnimo, qoraxaan hayso. Macallinku biyaha wuxuu ku soo daabulaa saddexdan xabo. Ardaydu kutubo rifrifan.
Oo jaldigii iyo garbedkii ka dhammaaday oo tacbaan ah oo dhintay, ardayga gacantiisa ku gogo'ay wata. Waxaan fariin u diraynaa dadkii kitaabkii Ilaahay maalgeli jiray. Hooyooyin badan baan maanta u yeeraynaa. Waxaa ugu horayso hooyo Shamso Khaliif Cali, loo yaqaan Ummu Ayuub. Waxaan u yeeraynaa aabbaheed, Aabba Khaliif Cali. Waa aabbe iyo gabadhiisa, dugsiyo badan bay nala dhiseen. Waxaan u yeeraynaa Aabba Cabdirisaaq. Waxaan u yeeraynaa Ummu Ayuub. Waxaan u yeeraynaa hooyo Siraad. Qur'aanka barashadiisaa lagu qiimoobaa, wax ku bixintiisaa lagu qiimoobaa. Allahu rabbulcaalamiin asagoo nebiga sala allahu calayhi wasalam la hadlaayo ayuu wuxuu leeyahay: fastamsik biladii uuxiya ilayka. Ilaahay wuxuu leeyahay: fastamsik, qabso, biladii kii qabso, uuxiya la waxyooday, ilayka adiga lagu waxyooday, oo ku dheg oo barakayso oo akhri oo la tasho. Innaka adigu calaa siraadin, jid korkiis ayaad ahaatay, mustaqiimin, toosan. Ilaahay muxuu yidhi? Wa innahu, kaa laguu waxyooday ee qur'aankaahi, ladikrun, sharaf waaye, laka adiga ayuu kuu yahay. Yaa lala hadlayaa? Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo waliqowmika, tolkaaga. Allahu rabbulcaalamiin markaasuu wuxuu yidhi: wasawfa tus'aluun. Qur'aankan sidaa yeeshaan waxbaan igala weydiin doonaa. Dugsigan kor iyo hoos ciddii wax niigu darsata ee dugsiga u istaagta, kuwa maalinka qiyaamaha carshiga Ilaahay harsada Allaha ku daro. Bugto iyo bir iyo balaayo iyo baahi Allaha garamariyo. Kuwa adduunyada wax naqda Allaha ka dhigo. Carruurtooda Allaha ku barakeeyo. Xoolahooda Allaha ku barakeeyo. Xaasaskooda Allaha ku barakeeyo. Hadday hooyooyin yihiin ay dugsigan wax ku darsadaan amba ay dhisaan, raggooda iyo carruurtooda iyo xoolahooda Allaha ku barakeeyo. Qofkii dugsigan waalidkiisoo dhintay iyo labadiisii waalid wax ugu daro, labadiisii waalid Allaha ugu naxariisto, asagana qalbiga Allaha u qaboojiyo, carruurtiisa Allaha ku barakeeyo, xoolaha oo haystana Allaha u siyaadiyo, acmaasha Allaha ka aqbalo. Dugsigu biyo male, musqul u gaara male. Ardaydu waa 85 arday. Macalin Muuse Muxudiin Cali dhul ballaaran buu u haystaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa macalinka 12 mitir in loo dhiso, shaksiyaa dhisi karo. Aada u mahadsantihi.